Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo haatan na soo gaaraya. Israa'iil ayaa duqaymo culus iminka ku haysa Marinka Gaza. Xaaladdu waa sida. Waa gaadiidka caafimaadka oo ku sii yaacaya qaybo ka mid ah Marinka Gaza oo Israa'iil duqayn ay ka geysanayso. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka hadlay goor dhaweyto in duqayn ay ka bilaabeen Marinka Gaza. Ujeeddada arrintan ay ka leeyihiin Israa'iil iyo duqayntan oo la sheegayo dad aad u fara badan inay ku dhinteen iyo weliba wararka ugu dambeeya amuurtan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaa burburtay xabad joojintii dagaalka Marinka Gaza. Inkastoo 19-kii bishii January xabad joojin la gaaray, laakiin xabad joojintan caga adag kuma taagnayn, sababtoo ah ilaa iyo 19-kii bishii January in ka badan 100 qof ayay Israa'iil ku dishay Marinka Gaza. Go'doomin ayay ku samaysay Marinka Gaza. Sidoo kale Xamaas waxay ku eedeysay Israa'iil in ay jebisay rasaas joojintii, isla markaasna aysan fulin in loo gudbo wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista, taas oo keentay Xamaas inay joojiso maxaabiistii ay sii dayn lahayd laga bilaabo 1dii bishan. Haddaba xaaladdu way adag tahay. Goor dhaweyto diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqaymo ka bilaabay Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa dad aad u badan inay ku dhinteen duqayntan. Inta aan idiin soo gudbin macluumaadka ugu dambeeya ee geerida oo isoo taraysa, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in duqayntan Israa'iil ay ku qaaday qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay tibinaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz ay amreen ciidanku inay qaadeen howlgal xooggan, waxaana ay ku andacoonayaan in la beegsanayo goobo Xamaas ay ku sugan tahay iyo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniinta. Laakiin ilaa iyo hadda xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in dad badan oo rayid ah ay ku dhinteen duqayntan. Telefishinka Aljazeera ayaa hadda wuxuu tibinayaa dad ka badan 30 qof in duqayntan ay ku dhinteen, halka dhaawacu imika uu marayo 50, laakiin tiradu intaasi waa ay ka badanaysaa. Saacaddu markay ahayd 3dii gelika dambe ee habeennimo ayaa duqayntu ay bilaabatay. Waxaana la sheegayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaynta markii hore inay ka bilaabeen dhanka waqooyiga Marinka Gaza, kadibna waxay ku xijiyeen bartamaha Marinka Gaza, iyadoo duqaynta sidoo kale la sheegay in ay ka dhacday deegaanka Mawasi oo ah deegaan ku yaala xeebta Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo ay ku yaalaan teendhooyin aad u fara badan. Shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigatay saraakiil Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in Israa'iil ay ku wargelisay maamulka Donald Trump daqiiqada ka hor intii duqayntan aysan qaadin, oo si hadalka loo dhigay. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya inay tahay jahawareer. Gaadiidka caafimaadka ayaa ku cararaya goobaha qaarkood, inkastoo kooxaha gurmadka caafimaadka ee Marinka Gaza ay sheegayaan xaaladdu inay adag tahay, sababtan ay tahay duqaynta Israa'iil ay waddo ah mid aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xalay ururka Xamaas ay sheegeen in Israa'iil ay ku xadgudubtay xabad joojintii. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo warbaahinta Israa'iil maanta ay tibinayeen warbixinta ku aadan in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu dagaal ay isku diyaariyeen. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Xamaas ay diyaarsatay ilaa iyo 20 ilaa 25,000 oo askari oo u diyaar ah dagaal, isla markaasna ciidamadii lagu qaybiyey meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay taliyaashii in la bedelay ama dhintay ama dhaawacmay, iyo ciidamo cusubna in la sameeyey, la dayactiray goobihii muhiimka ahaa ee dagaalyahanadu ay ka dagaalami jireen. Sidoo kale warbixintaasi waxay sheegaysaa in ururka Jihaadul Islaami isna uu diyaarsaday ilaa iyo 5,000 oo dagaalyahan. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa in tirada dhimashadu intaas ay ka badan karto. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in arrintan ay u badan tahay Israa'iil inay dagaalka dib ugu laabanayso, isla markaasna ay noqon karto dagaalku inuu toos u bilowday. Duqaynta waxaa leeyahay dhowr meelood oo ka mid ah Marinka Gaza ayay ka dhacday. Goobaha caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalka shuhadada Daarbalax ku yaal, ayaa waxaa la sheegayaa in la soo gaarsiiyey dad badan oo dhaawac ah. Waxaana sidoo kale ka mid ah waa laleeyahay haween iyo caruur, sida xogta ay sheegayso. Dad badan oo rayid ah ayaa duqaynta la sheegayaa in ay wax ku noqdeen.
Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah iyadoo maalmahanba Israa'iil ay waday diyaar garow iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil ee cusubna uu sheegay sanadkan 2025 inuu noqon doono sanad dagaal. Xaaladda waxaa lagu soo warramay inay tahay mid cirka ku shareeran. Warkan waa war isoo taraya. Israa'iil waxaa leeyahay waxay dib u bilowday dagaalka, iyadoo wararkuna intaasi ay ku darayaan in tirada dhimashadu haatan la xaqiijiyey 34 qof, laakiin intaasi tirada dhimashadu waa ay ka badan kartaa. Dhaawacu 50 ayuu maraya. Waxaa ka sii horreeya duqeynta intaysan bilaaban diyaaradaha sirdoonka oo dul heehaabaya Marinka Gaza ilaa iyo fiidkii caawa, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Xaaladdu waxa u muuqataa mid kasii daraysa. Waxaa laleeyahay go'aankan dagaalkan lagu bilaabay caawa habeennimadii Sabtida ayaa golaha amniga iyo golaha siyaasadda ee Israa'iil ay qaateen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Warkan waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Dabcan markaynu eegno dhanka warbaahinta Israa'iil, wargeyska la yidhaahdo Israel Today ayaa waxa uu tebinayaa in gebi ahaanba berri la joojiyey iskuulladii deegaanada ku teedsan Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa leeyahay feejignaan ayaa jirta arrintaasi la xiriirta. Xogtu waxay sidoo kale sheegaysaa, gaar ahaan shabakadda Axios, in maamulka Trump lagu wargeliyey duqayntan intii aysan bilaaban. Waxaa kaloo lagu soo warramaya deegaanka Nagaf iyo deegaanada ku teedsan Marinka Gaza feejignaanta in la kordhiyey, nidaamka difaaca gantaalada sidoo kale in la rakibay. Waxay weliba arrintan sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil ay hadal haysay xogta ku aadan in ay suurtagal tahay Xamaas inay weerar soo qaado. Waa si hadalka loo dhigay. Arrintan waxay u muuqataa runtii arrin uga sii daraysa. Isla markiiba waxaa bilowday falcelinta ku aadan baaqyadii iyo bayaanadii uu soo saarayey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo markii uu doorashada ku jiray lahaa Bariga Dhexe waxaan kusoo dabaalayaa nabad, dagaalka Maraykanka Qasana waan soo gebagabeynayaa. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kale Maraykanku ay duqeeyeen isla caawa magaalada Sanca iyo magaalooyin ku yaalla waddanka Yemen. Iiraanna Donald Trump uu toos uga hanjabay. Waxaa leeyahay markaa sidee isku waafaqaysaa ballanqaadyadii Donald Trump uu lahaa waxaan isku dayi doonaa colaadda in aan joojiyo ka socota Bariga Dhexe? Xaaladdu waa mid adag. Kooxaha gurmadka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay hadda ay soo tuureen waxay leeyihiin way adag tahay inaan u gurmanaa dadka qaarkood, sababtuna waxay tahay duqaynta oo dhacday iyo agabka gurmadka degdega ah oo ku yar Marinka Gaza. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadkan iyagoo isku diyaarinayay saxuurtii iyo salaa subixii ayaa duqayntan lagu qaaday, sida uu tabinayo wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo haatan warkan toos usoo tabinaya. Waxaa leeyahay duqayntan waa mid ka mid ah duqaymihii ugu xooga badnaa ee ka dhaca Marinka Gaza. Israa'iil ma sheegin ilaa iyo hadda inta diyaarado duqaynta ka qayb qaatay, laakiin wariyaasha ku sugan Marinka Gaza waxay leeyihiin diyaarado aad u fara badan ayaa duqayntan ka qayb qaatay. Xogtan waa war degdeg ah oo hadda soo dhacday. Wixii dabcan ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.